Asalaamu calaykum asxaabta, waa salaanay meel kasta ay joogaanin. Halka maanta waxaa ila fadhiya boqorka tiimka tiim Dhaxareeb, Ibraahim. Ibraahim, soo dhawow.
Dhawe.
Ibraahimow.
Ha.
Maanta waxaa rabay koley dee waa iska sheekooyin badan tahay oo Maanta waxaa rabay dee inaad xabad sheekaa jecel noogu siisid.
Aad iyo aad. Nin abwaanoo la qabtay inuu isbartaa waa ku khasban yahay. Laakiin sheekadatan waa sheeko digida oo dadka baa wax looga digayay. Weliba dhaarta wax la isaga digo oo dhaarka weyn ma jiro.
Aad iyo dhaarta.
Haa, cayaar looma dhaarto moogta.
Aad iyo.
Waxaa la yidhi dhaartii adduunka u dhaqsiyaha badnayd oo la arko waxay ka dhacday Sacuudiga. Nin Carab ah baa dahab ku tegey. Siyaan ka dhaaranaya inaan arag. Wallaahi buu yiri, saa waxa la yidhi intaasaa dhulka u gashay. Siyan bilaahi saa intaasaa u gashay. Tullaahi buu yiri, saa ku dhammaaday. Waxaa dhacday tii u gaabisayna waxa leeyahay waxay ka dhacday Soomaaliya. Ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay, ma maqashay maamaada ah?
Haa.
Waxaa dhacday hadda ka hor baa laba nin oo waxay wada lahaayeen laba sac bay lahaayeen. Labada sacba waa u rimanaayeen. Midba maalin buu raacaa, midba gelin buu seexdaa, midba gelin buu seexdaa. Labada nin intay maalinta soo wada raacaan, mid kalaa gelinkan la jooga. Kii midkii hurday baa siciisii wuxuu dhalay weyl. Weyshaana la jecel yahay.
Aad iyo aad, dadku inta badan waxaa dhaqdada waxay jeceshahay dee adigu neefka mataqaanaa.
Dhadig.
Haa.
Marka waxaa dhacday in uu yidhi kii weyshii uu ka wareegsaday ilmihii ma uu ogolaanaya hooyadii in laga wareejiyo?
May.
Hooyadiisa ma ogolaanaysa in ilmihii laga wareejiyo? Hooyadii Hooyadii baa ku wareegta kan kii baa kacay.
Kale way adkaanaysaa.
Waxay dhaheen adiga sacaaga dibigaasu dhalay. War aniga sacaaga dibiga dhalay, maxay la odayda ugu ordaysaa ilmaha kan? Maya, ilaah bay ka tahay, anaa kaa og. Waayo, may dhaaranaysaa buu. Haa, ii dhaaro. Kitaab jaamac wuxuu ku maray inuu siciisu dibi dhalay, aniga kayguna uu weysha dhalay. Waa iskaga qancay ninkii.
Yaa islaam.
Wixii maba tarmanba ninkii halkiisi loodaa iskaagsan jiray, ilaahayba uma barakay. Kii kale oo dhaartay oo saca qaatay weysha, loodiisii baa tarantay. Laba islaamood buu guursaday. Mid waxay u dhashay 10 ciyaar ah, midna waxay u dhashay hal ilmo ah.
Yaa islaam, haye.
Waxaa dhacday kii kalena wuxuu dhalay hal naag guursaday, hal ilma ay u dhashay bes. Waa dhintay ninkii isagoo faqiirkiisii. Kii dibiga lagu khatalay oo hurday, ninkii adigu su u noolaa taajirnimadiisii uu iskaga noolaa, waa uu dhintay isaguna maalinta dambe. Tobankiisii ciyaalka ahaa meesha boqortooyaa ka talisaa. Tobankiisii ciyaal ahaa baa waxay u tageen boqorkii. Waxay dhaheen, boqorow, marka boqorkaa lasoo maraa goorta qabri la qodanayo, goorta qabri la qodanayo boqorkaa lasoo maraya. Markaasaa boqorku dhul buu ku calaamadinaya, lacag baa lagaa qaadayaa, halkaa waa inaa qofka keentaa. Wiilashii boqorkii bay dhaheen, god baan rabnaa, oday baa aabbahayaa dhintay inaanu keenno. Bay lacagtii bay baxsheen, waa tageen, odaygii bay dooneen, odaygii bay soo qaadeen. Saddex goorta marinayin baa odayga cirkaa lala aaday.
Bisinka.
Ma lala aaday samadaa. Boqorkii uma tegi karaan, waxaa la rabaa boqorkii meyd buu ka sugayaa in loo keeno, haddii kale iyagu leynayo.
Bisinka.
Waxay dhaheen, maxaynu samaynaa inoo tala ah? Waxay dhaheen, soo 10 ma nihin inagu isku baha? Mid walaalkeenoo bahgaara soo ma jiro? Kaasaynu dilaynaayo odayga booskiisa gelinaynaa.
Balinkaartane wiilkii walaalkooda ahaa.
Kiibay kow ka siiyey. Intay u tageen oo soo qaadeen, meeshii goortay marinayeen aabbahood balada kala carari jiray baa odayga kusoo duldhacay. Haddana laba meyd isla, laba meyd isla, boqorkiina wuxuu ka rabaa hal meyd. Labada meydkaa laga aqbali maayo. Kuwii waa la qabtay, waa la xiray, waa la baaray, waxaa la ogaaday wiilka walaalkooda aa dileen. Tobankiiba wax loo xukumay dil toogashaa, waa la dilay. Tobankiiba reerkaas saam ku dhammaadeen. Xoolihii lo'dii badnayd waxa dhaxlay wiilkii aabihii dhaar hurdi jiray oo beenta uu looga dhaartay oo xoolaha lagaga qaatay.
Oo in adeerkood ahaa.
Habaa xoolihii oo dhan dhaxlay. Kiina adeerkaa xoolihii oo dhan dhaxlay. Waxaas waxay dhaartu baa le marka dhaar raagta oo faamiliga qabsata iyo waxaa jira dhaar adiga kaa muuqata. Marka dhaarta ha laga taxadar, dhaarta ha laga taxadar.
Warar aad baad umahadsan tahay Ibraahimow. De koley aadna waa u cod macaaneyda, bal xabad heesa noogu soo gabagabay.
Laa ilaaha illa
Maya, waa xabad heesa de koley.
Hadduu dhuga togeel qabo ma dhadhamiyo geedaha wagodaasha dhuubtaaye, ana cudurkan igu dhacay waa midigu dhammaado waba la igu dheriye ku dhadhamay aroosaan dhinaciisa saarne.